Waa hagaag, soo dhawow. Waxaan doonayaa maanta inaan kuu dalxiis geeyo beer aad iyo aad u qurux badan, lagana yaabo inaad weligaa tegin, oo ku taalla magaalada Nairobi. Waa halka la yiraahdo Nairobi National Park. Beertan xayawaanaadka ay ku jiraan waxaa la asaasay sanadii 1946-dii, waana beerta keliya ee xayawaanaad ay ku jiraan ee adduunka oo idil ku taalla magaalo caasimad ah. Halka loo yaqaano CBD oo ah bartamaha magaalada Nairobi ama suuqa ugu weyn ayay u jirtaa daqiiqado yar oo kooban. Halkan lacag baa lagu galaa. Qofka ajnabiga ah wuxuu ku gelayaa lacag $40 ah, halka qofka Kenyaanka ah ama wadamadan East Africa laisku yiraahdo kasoo jeeda oo aan East Africa Community aan iraade uu ku gelayo lacag $2 ah. Runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Xayawaanada noocyadooda kala duwan ayaa ku jira halkan. Libaaxu waxa uu ka mid yahay, isla markaana uu yahay boqorka kaynta. Waa uuna ku jiraa beertan la yiraahdo Nairobi National Park. Laakiin waqti badan bay qaadanaysaa in libaaxa la arko, oo anagu markaan tagnay waqti badan baan beerta ku warwareegnay si aan u aragno boqorka kaynta oo libaaxa ah. Dadku halkan baabuur bay ku galaan, baabuurkaas baa ku wareejinaya, waxaana loogu tusi doonaa dhammaan noocyada kala duwan ee xayawaanaadka duurjoogta la yiraahdo. Xilliyada ugu fiican ee qofku beertan uu booqan karo waa subaxii ama galabkii, waayo xilligaas waa xilliyada ay xayawaanaadku ay daaqsimo raadsadaan oo banaanka usoo baxaan. Xilligaas ayaana adiga oo jawi degan ku jira, baabuurkaadana dhalada ka saaran, aad daawan doontaa xayawaanada. Waa goob runtii aad iyo aad u degan, ammaankeedu aad iyo aad u adag yahay, isla markaana neecaw qurux badan iyo baadiyihii aad dib u xasuusanayso. Qof kasta oo Nairobi jooga ama dalxiis ku yimaada waxaan kula talinayaa inuu beertan booqdo, isla markaana uu waqti qurux badan ku qaato.
Every day's a good day.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo mashruuca qiimo dhimista ee kambanigu macaamiisha ugu talagalay.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited ee magaalada Nairobi uu maanta macaamiisha sharafta leh la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay.
Wixii muslim u baahnaa in meesha laga heli karo oo ganacsi keliya ayna ahayne ee goobihii cibaadada loo diyaariyo, sida hadda kambanigu ka hadlahayay, ee goobahay ku kala nafisi lahaayeen, meelihii ilmuhu wax ugu baran lahaayeen, kulli inay dhismayaasha la socdaan waa laga maarmaan. Gaar ahaan dhismayaasha noocan oo kale xaafadaha qaaliga laga dhisayo waa inay wataan wixii bini aadan magaalo jooga maanta u baahan yahay. Way kala duwan tahay nolosha tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar iyo magaalooyinka waaweyn, waa kala duwan yihiin. Marka dhismayaashu inay levelkooda iyo mustawahoodu gaadhsiisan yahay magaalada ay ka dhismayaan, xaafadaha ay ka dhismayaan, aad bay runtii muhiim u tahay. Kambanigana waa uga mahad celinaynaa dadaalka isaga iyo mashaariicda uu gacanta ku hayo. Dadkana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddaa ka faa'iidaysan doonaan qiimo dhimista ah.
Ee kambanigu laba shayba uu halkudhig buu u yahay mashruucan. Waxaa la yidhaahdaa waa 90-kii beri Minara iyo maalintaada. Ee fursadaha uu kambanigan ugu talagalay macaamiisha sharafta leh, kow, inuu siiyo guri adeegii bulshadu u dhammaystiran tahay. Gurigow guri ma tahay waayahan dambe ma aha guri dhammaystiran oo goobtii cibaadada leh, meeshii ilmuhu ku ciyaarayeen leh, madaaristii iska leh, meelihii lagu dabaalanayo oo laba a leh, meelihii laga adeeganayay leh, haddana loogu talagalay lokeeshinada uu ku yaalla magaalada ta Nairobi meelaha uguna quruxda badan uguna seefsan. Kii jeebkiisu dhexdhexaad yahay iyo kii jeebkiisu sarreeyaba labadaba inuu uu la wadaago guri iyo hoy waa muhiim.
Bangiyadii iyo ribadoodii dad muslim annahoo suurtagal nooma ah oo ribo inaan wax ku gadanno, guryo ku gadanno, in ruuxii uu guri iibsan karo, muddana uu lacagtiis ka bixin karayo, dulsaarna uusan fuulaynin, isagoon dareemin inuu marka guri yeelan karo iyo deegaan yeelan karo oo caasimadda ku yeelan karo. Fursad weyn oo runtii waxa weeye la suurtogeliyey. Marka aad baan runtii usoo dhaweynaynaa.